Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka noo tartamaya, annaga noo tartamaysan, inaad quluubteeda eegtaan. Waan idinka codsanaynaa inta bis baan halkaa maanta idiin soo fadhinaa. Please, please, inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida Afrika joogtaan. Marka muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad koraysan soo martaan intaa waxaan ka codsanaya bifadlan horta timaa iska xiro lay garan maayo, ma ogtahay? Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa idin mahad celin, waxaan idinku mahad celinaya mahad celinteeda ugu ballaaran ee qof lagu mahad celiyo. Waxaad ku mahadsantihiin sidaad muuqaalada aan soo dhigay bogayga Facebook lagu saartaan, sidaa kadaalika muuqaalaan soo dhigay YouTube-gayga saa lagu saartaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, saaxiib. Waa idin mahad celinayaa, mahad celinteeda ugu ballaaran baan idinku mahad celinaya. Caawa waxaan halkan idinla soo fadhiistay saddex maadada idinla soo fadhiistay. Ka koowaad waxa weeye inaan idinku idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan gaadhnay 100,000 oo followers. Wax dhib yar ma aha inaad 100,000 gaadho. Ma aha wax yani aad u mari karto dariiq dhow, mana aha wax aad u mari karto, ma garanaysaa, inaad ciyaar ciyaar ku gaadho. 100,000 oo followers ayaan gaadhay caawa pagekayga Facebook Cabdirasaaq Maxamed, sida barta ku aragtaan. Marka waxaad leeyahay hambalyo, waad ku mahadsantihiin cid kastoo soo follow garaysa pagekayga. Haddana hore soo follow garayn, waxaan kaa codsanaya hadda inaad follow garayso muuqaalkan aad daawanaysa, inaad like saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xal hadda ayaan gaadhay 100,000 followers, ilamaan soo wadaagin, balse laakiin haddeer hambalyada iga hooya. Runaantii waxaa aad iyo aad u adag inaad noqoto qof, ma garanaysaay, 100,000 oo qof ay ku xiran yihiin, ama YouTube haada ama Facebook haada. Sidaa kadalik waxaad ka codsanaya YouTube-kayga sidoo kale aad iga daawanaysid isagana inaad follow siiso ama aad subscribe siiso, aan dhahday followgayga inaad subscribe garayso si isaguna uu gaadho 100,000. Wax ka yar kun ayaa nooga dhiman. Marka kunka waxaan kaa codsanaya muuqaalkan daawanaysa ugu horreeya inaad magaranaysa kusoo follow garayso. Laba maada ayaan doonay caawa inaan ka hadlo. Ka ugu horreeya waan idinka soo gudbin, waxa weeye waan idin hambalyo inaan 100,000 followers gaadhnay. Oon idhahdo hambalyo, waad mahadsantihiin cid kastoo muuqaalada like saarta, cid kastoo pagega follow garaysa, cid kastoo YouTube-kayga subscribe saarta, cid kastoo si gooni i saara. Hal maadan oo ka codsanaya, dad baa jira comment igu soo qoray "Hebel daraadii baan kugu saaray subscribe." Aniga Cabdirasaaq ahaan haddii aanad ama follow igu siinin anu qof ahaantayda, ama aniga qof ahaantayda aad subscribe igu siinin, ama aniga qof ahaantayda aad muuqaalkayga u like karaynin oo jeclaysa qof kale aad jeclaysa, aad qof kale ama aan ka hadlayay aad uu yani subscribe u saartay, bifadlan waxaan kaa codsanayaa inaan qofkaas aniga waxbay dheerin 9 bilood ku dhashay, adigana aan waxba ku dheerin 9 bilood ku dhashay. Hebel inaad jeclaato, dadka walaalaha dhan inaad jeclaatay la macno tahay. Sababtaan soo qaato waxa weeye qof baa jira commentiga isoo qoray guri "Sharma Boy dartii baan subscribe kugu saaray." Aniga Cabdirasaaq baa la idhahdaa, Sharma Boy Sharmarka Cabdinaasir baa waa wiil dhalinyaro heeso raabra weliba daahan. Haddana anigu ka weynin laba nooc slaag baanu nahay. Marka waxaan leeyahay aniga igu jeclaa jacayl aad aniga jeceshihiin, magarasa followna ii siiya, subscribe-na ii siiya, muuqaalada ii like gareeya, commentina iga soo bixiya. Waayahay, waxaan doonaya inaan caawa ka hadlo laba option. Horta siyaasad marka laga hadlayo, inagu siyaasad shaqo kuma lihin, waad ogsoon tihiin, halkaas ka dhig. Balse laakiin waxaa jira dad yaabo siyaabo qaldan oo kala gedisan, magaranaysahay, u fasirtay siyaasadda Soomaalida. Waxaa jira dad yacni madaxweyneyaal hore u ooyiyey, dad madaxweyneyaal cusubna habaariyay ayaa jira, sidan horadii la wadaagay. Haddaba waxaa tii horeba ka daran in la yidhi Qaaliladan iyo Raage Cabdi oo ah laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo isjecel inay u kala tageen arrinka, ma garanaysaa, doorashadii ka dhacday Soomaaliya. Waa sida baraha bulshada lagu soo qoray, Allahu aclam, anigu Ilaahay ba iga og, waa sida la yidhi. Marka laba qof oo noloshooda in lagu xidho dad kaloo bini aadana ma qurux badnaa, mana habboona, mana wanaagsana. Qaliladan iyo Raage Cabdi hadday kala tageen, Ilaahay baa calafka dhameeya, hadday wada joogaan, Ilaahay baa calafka daaya. Dadka biniaadamkana inay kala tagaan iyo inay wada joogaan labadaba laba Ilaahay u abuuray qofka weeyaan, oo inuu labada qof ay laba qof oo raas nagaade ahaadaan inay noqdaanna oo wax Ilaahay abuuro, inay kala tagaan wax Ilaahay labadaba Ilaahay awoodo. Marka haddii ay kala tagaan waxaan leeyahay Ilaahay ha isu kin celiyo, dad isku soo baxay isku qurux badan baa haydeen. Haddii ay wada joogaan waxaan leeyahay Ilaahay isku barakeeyo. Laakiin aflagaadada meel aynu kaga haynay Qaaliladan "Waan kala tagnay ninkayga, waxaan ku kala tagnay Farmaajo dartii" maysan jirto. Marka Qaalada waxaa jira muuqaal ay soo dhigtay boggeeda YouTube dhowaan ama dhowr saacadood ka hor. Waxaan doonaya muuqaalka qudhiisa inaad YouTube-ka tagtaan oo soo daawataan. Waayahay, halka aan kaga imaado, waxaa jirta inan dhalinyaraa oo aad dareenka qofka biniaadamka ee soo jiidasho mug iyo miisaan leh uga hadashay, Huda Amuun. Waxa weeyaan inan dhalinyaro TikTokta isticmaasha, waxa weeyaan dadka ugu followerska badan ama ugu horreeya Soomaalida maanta dadka TikTok isticmaala ama dadka social media isticmaala, 1.2 million bay maraysaa. Markaa bal se u hadasho oo dareen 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 leh aan daawano.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka noo tartamaya, annaga noo tartamaysan, inaad quluubteeda eegtaan. Waan idinka codsanaynaa inta bis baan halkaa maanta idiin soo fadhinaa. Please, please, inta.
Okay, Huda Amuun waxay ka hadashay cidda tartamaysa ama madax ka noqonaysa dhul Soomaaliyeed inay dadka ay u tartamayaan qalbigooda iyo qulubtooda ilaaliyaan. Kolley iyadoo waxay wadataa Farmaajo commentiga yani halkan ku arkayay ama yani dhinaciisa waxay soo dhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo hadda inta xilka ka degay. Dhalinyarada ku kala qaybsanaayeen arrimo caynkan oo kale ah. Waxaa jiray dad habaariyiba oo aan YouTube-gayga soo geliyay ama page-kayga labadaba aan soo geliyey oo habaar la kala baxay inaan lahay magaranaysaa madaxda xilkooda ku simay. Horta qofka madaxda inaad habaarta ma qurux badna, qofka madaxda inaad ducayso ma qurux badna. Madaxdaadu ama ha yaraado ama ha weynaado, qofka mas-uulka ka ah inaad mas-uuliyadda uu kaa yahay inaad magaranaysaa runaantii aad ku tixgeliso ood ku ixtiraamto ayaa qurux badan. Madaxweynihii dhul Soomaaliyeed qabsada ama Somaliland, dowladda Somaliland ha noqdo ama dowladda Soomaaliya ha noqdo ama dowladda Jabuuti ha noqdo ama dowladda deegaanka ha noqdo ama NFD ha noqdo, dhul Soomaaliyeed madaxweyne qabsano, madaxweyne inaga inoo qabsado, madaxweyniheenii waxaana inagu dad magaranaysaay afku mideeyey, dhaqanku mideeyey, diintuna mideysay, siyaasaddu inaga madax bannaan tahay oo gooni bay naga tahay. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee qabiileynaya ama qaraami, waxaa jira xitaa dad isu dila xitaa oo kow iskaga siiyey yani arrinkan siyaasadda maanta u darteed. Marka waxaan kaa codsanaya daawade, haddii aad siyaasad aragti inaad ku dhex milmin aad dushaas ka daawataa, dushaas ka daawadaa. Walaadta Somaliland ma soo hadal qaado, walaadta Soomaaliya ma soo hadal qaado, mid walbaan daawadan odhan oo sababta la daawadan wax weyn aan aanu siyaasad shaqo ku lahayn, qofka madax bannaan aan ahay oo magaraysaa gooni ama barheed ka taagan inaan ahay siyaasadda. Arrinkan uga hadlay wax weeyaan yani inaan dadka la propagandaynin, in madaxda la dooranayaana ay haddii ay la dooranayo halkii dooranaha laga doortay inay ahaadaan madax dooran oo dalkoodii dadkooda oo dooran inay ahaadaan ayuumaan jeclaystay. Huda Amuun si dareen lay noola hadashay, maasha Allah, oo qiira ku jirto. Marka waxaan leeyahay dareenkaa ha loo qaado madaxda Soomaaliya, ha tixgeliyaan shacabkooda iyo dadkooda ay jeclaysanayaan, ha tixgeliyaan. Aad baad umahadsantihiin saaxiib, ku mahadsantihiin kabdaashin kusoo koritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsanta daawade, haddaa cusubtan please waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, muuqaalka like saar si meel fog u gaadho. Like inaad muuqaalka ku sharafto wuxuu noqonayaa muuqaalada qurux badan, sida asxaab kale qurux badan adoo kale noogu xidhantana sii share gare. Waxaan ka mahad celinayaa inaan 100,000 followers gaadhnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalada saad u like garaysaan, si YouTube subscribe saartaan, waad ku mahadsantihiin. Bifadla waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, oo like waxaa kaa caawinaysa inuu muuqaalku noqdo muuqaal hiid oo qurux badan oo Soomaali dhow aragto oo qofkasta dareenkiisa arkiisa uu ka nutiisa muuqaaladiina hore oo kale. Waxaan kaaga mahad celinayaa 100% inaad nagu taxan tahay oo tahay qof na daawada. 100,000 oo followers inaad gaarsiin, yacni inaad 100,000 wuxuu doono ha ahaada inaad gaadho wax dhib yar ma aha. Marka waa waddo dheer iyo process dheer iyo hawl dheer weeyaan. Aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kabashan soo garitaankeena. Bye bye insha Allah.